Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in webiyada Jubbada iyo Shabeelle ay qarka u saaran yihiin inay gerbiyada jabsadaan, taasoo haddii ay dhacdo halis gelinayso noloshiya beeraha kumanaan Soomaaliya oo degan daafaha labada webi. Hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay, magaceeda FAO loo soo gaabiyo, ayaa war ay soo saartay Salaasadii 22-ka Oktoobar waxay ku sheegtay in deegaanada degmooyinka Baardheere, Doolow, Luuq iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo deegaanka Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay khatar ugu jiraan daadad kaga yimaada fatahaad ku timaada labada webi. FAO waxay sheegtay in Beledweyne uu joogga webigu gaadhayo 7.8 mitir, taas oo ka dhigan in cabir mitir barhkii ah oo keliya uu ka xigo in uu jebiyo, iyada oo imakaba magaalada Beledweyne meelaha qaar ka sii daayay biyo sababay daadad barakiciyey qoysas ay tiradoodu kooban tahay. Cabsida laga qabo fatahaada webiga Shabeelle waxaa sii badanaysa daadad la sheegay in ay ku jabeen deegaano labaataneeyo kilomitir oo gudaha Itoobiya ah uu jira Beledweyne, taas oo keeni karta haddii roobabka da'istoodu ay maalmo sii socoto in daadadku uu soo gaadho deegaanka Beledweyne. Dhinaca Gedo ayaa ay warbixintu sheegaysaa in durba uu khasaare ka dhashay fatahaada webiga gobolada Bay iyo Bakool ayaa ay sidoo kale daadadku khasaare ka geysteen muddooyinkii u dambeeyey.